الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigeenna tafsiirka caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26aad ee min suurati Aali Cimraan ka mid ah. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa'u wa tansicu almulka miman tashaa. Aayaddaasuu ka bilaabanaya. Qul dhe nabiyullaahi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, allaahumma yaa allaheeyow, yaa unidihii baa ma'daa laga soo macnaha ciwad qaatay, yaa allaahu bay ahayd. Allaahumma yaa allaahu ilaaheeyow, maalika almulki, maalika waa macnaha munaade mudaafa, ilaa munaadaha munaade mufrad ah iyo munaade macnaha waxa weeye nakira maqsuuda ah iyo waxa weeye munaade mudaafa iyo munaada almushabbah bilmudaafa iyo munaada nakira kayru maqsuudaha. Shantaa waa tii nidaha abwaabtii qaybihiisa lagu koobi jiray. Marka waa munaade mudaaf ah weeyaan, waa isim mudaaf ahoo loo nideeyey, waa munaada xudifa minhu xarfu nidaa ayaa la yidhaahdaa. Qul dhe nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, allaahuma yaa allaheeyow, maalika almulki, yaa maalika almulki, mulkiga waxa mulkiga ahoo dhan ilaaha asagu milkiyow, bimacnaa shay walboo la milkiyo midka asagu milkiyo, shay walba midka milkiyow. Tu'ti lmulka, mulkiyad waad siidaa, man tashaa'u qofkaad doonto, wa tansicu lmulka, mulkiyada waad ka siibtaa, minman tashaa'u qofkaad doontana cadiyada iyo mulkiyadiiyo khayrkow haystaad ka qaadataa, qofkaad doontana waad siidaa weeye. Oo macnaha qofkaad doontaad tasarruf iyo khayr iyo mulkiyad seedaa, qofkaad doontana waad ka qaaddaa, qofkaad doontaad xil u dhiibtaa, qofkaad doontana ilaahayo waad ka xayuubisaa xilka. Xil haddii laysku dhiibana waxa ugu wanaag badan iyo wax laysmilkisiiyo waa midda aakhiro, taasaa ugu wanaag badan. Ilaahay qof hadduu ciseeyo makhluuqu ma dullayn karaan. Ilaahay qofka asaga hadduu doorto wax milkisiiyo wax ka qaadi karaa ma jiro. Ducada waa tii ahayd salaadda ciribteeda xataa lagu ducaysto, allaahumma laa maanica limaa acdayta walaa mucdii limaa manacta. Ilaahow adugu waxaad bixiday wax manci karaa ma jiraan, shayga adugu aad manciday wax dhiibi karaana ma jiraan. Ilaahay shaygow asagu dhiibo oo bixiyo wax mancin karaa ma jiraan. Ilaahay shaygow asagu kuu diida wax ku siin karaahi ma jiraan. Wa tucizu, ilaahayo waad cisaydaa, man tashaa'u qofkaad doonto, wa tudillu man tashaa'u qofkaad doontana waad dullaysaa buu ilaahay leeyahy. Nabi Muxamedow sidaa dhabaa la yidhi, ilaahow qofkaad doontaad cisaydaa, qofkaad doontana waad dullaysaa. Biyadika alkhayru, biyadika adiga awooddaada iyo yaddaaday alkhayru khayrkoo dhan ou ahaaday. Macnaha biyadika waxdaka khasaa'inu kulli khayr wa anta calaa kulli shayin qadiir. Innaka adugu ilaahayow calaa kulli shayin shay walba dushiisa qadiirun mid awood buuxda ulabaata. Aayaddan sababu nusuulkeedu wuxuu ahaa sida la wariyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka markii uu la wareegay sanadkii 8aad ee hijriga bisha Ramadaan, magaalada Maka markii Nabi Moxamed gaaladii kala wareegay, wa wacadda ummatahu mulka Faris waruum. Nabigu wuxuu asxaabtiisa u ballan qaaday waddanka Faris iyo waddanka reer Ruum ay joogaanba mulkiyadooda iyo fatxigooda inay heli doonaan. Munaafiqiintii iyo Yuhuuddii baa waxay dhaheen, hayhaata hayhaata, min ayna limuxammadin mulku Faris waruum? Xaggee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka heli karaabay dhaheen waddanka reer Ruum iyo waddanka reer Furus milkiyadooda inuu la wareego Nabi Moxamed see ku heli karaa calayhi salaatu wasalaam? Sidaasay dhaheen. Hayhaatadu waa ismu ficil xagga carabiyada, bimacnaa bacuda bacuda.
Hayhaata hayhaata, waxaa fogaaday, waxaa fogaaday. Min ayna, taasi waa fogaatay. Min ayna limuxamed milku faris waruum, hum acazu wa amnacu min dalik. Kuwaa reer Furus iyo reer mulk reer Ruum ayagaaba iska mancin karo, ayagaa sharaf loo qaalib noqon karo oo wax la dagaali karaa ma jiraan. Waxay dhaheen Nabi Moxamed ma ku fillaan waayey magaaladii Makow furtay? Miyaa ku fillaan weyday? Xataa damaca, ilaa uu ka damco fii mulki Faris waruum, mahawo galaa gashay bay dhaheen Nabi Moxamed calayhi salaatu. Munaafiqiintii baa sidaa u hadlaya, gaaladii. Markaasuu Ilaahay wuxuu soo dejiyey haadihi al aaya, aayaddan casharkeennu caawa ka bilowday, oo nabiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qul dhe sayidka Muxamedahow, qul dhe yaa ashrafa alkhalqi, makhluuqa midka ugu sharafta badanow, allaahumma yaa Allaheeyo. Allaahumma asluhu yaa Allaahu, markii hore yaa Allaahu bay ahayd. Xudifa aadaatunidaa, waxaa la gooyey yaadii baa la gooyey, waxaa laga soo beddel qaatay miimta mushadadada ah. Imaamka la yidhaah Imaamulkhaliil iyo imaamka la yidhaah Imaamu Sibaweyhi oo nuxaadda basriyiinta madaxdooda ah, labadaa imaam oo xagga carabiyada lagu yaqaano, culummada Ahlusunna waljamaacana ka mid ahaa, waxay dhaheen asalkeedii kelimada nuucaabay ahayd. Qul dhe Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam: allaahumma yaa Allaheeyow, maalika almulki, mulkiga oo dhan, shay walba mulkiyadiisa Ilaah asagu mulkiyow. Yaa maalika kulla shay baa looga jeedaa. Tu'ti lmulka, mulkiga waad siidaa, man tashaa'u, qofkaad doonto. Bimacnaa akwaanta adiga ayaa ku tasarufa, waadna u hibaysaa mulkiyada ashyaada, shayga adugu aad doonto ayaad qofkaad doontaad u hibaysaa. Wa tansicu lmulka, mulkiyada waad ka siibtaa, minman tashaa'u, qofkaad doonto xaggiisana mulkiyada waad ka qaaddaa. Oo adigu qofkaad doontaad Ilaahayu mulkiyadiiyo sharafta iyo qiimaha ka xayuubisaa, qofkaad doonto makhluuqaaga ka midana adigaa darajo iyo tasarruf iyo khayr siiya. Qof marka haddii uu wax qabto, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wax qabashadiisu ku qabta. Maxaa yeelay awliyada Ilaahay oo khayraadka badan iyo wanaagga badan iyo ducada badan laga helayo iyo karaamaadka badan Ilaahay baa gaarsiiyey, ilaa la yidhaahdo wuxuu noqonayaa addoonkaygu haddii uu macnaha waxa weeye socdo, wuxuu noqonayaa araggiisa ayaa noqonayaa oo saantiisa ayaa noqonaya, ilaa Ilaahay uu gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala. Wa tucizu, Ilaahayo waad cisaydaa, man tashaa'u, qofkaad doonto Ilaahowna cisay. Qofkaad doontaad cisiya sharaf siidaa, sida Nabi Moxamed ba aad u cisayday, Ilaahow qofkaad doontaad cisaydaa. Wa tudillu man tashaa'u, Ilaahow qofkaad doontaad dullaydaa. Qofkii Ilaahay dulleeyo yaa cize u yeelin kara? Ilaahow hana dullayn. Biyadika alkhayru, yaddaada ayaa khayr ku ahaaday. Ilaahay gacan male sida ay qabaan bidcada kutubahooda buwaagtooda yaryarkaa ku qoray. Ilaahay wuxuu leeyahay caynaani yaddaani xaqiiqataani bay qoreen. Laba indhood oo xaqiiqo ah iyo laba gacmood oo runa buu Ilaahay leeyahay bay qoreen. Subxaana Allaahi camaa taquuluhu albidcatu wa camaa yaquulu alkaafiruun. Bidcadu hadalka ay ku qoraan kutubadooda yaryarkaa oo baalcaddaha ah iyo gaaladuna Ilaahay waxay ku tilmaameenba Ilaahay waa ka nastahan yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay bini aadamka meel kama shabaho. Adigaa gacmo leh ee Ilaahay gacmo ma leh. Adigaa indho iyo il muruxle leh, laakiin indho iyo meel ilu ka sawiran tahayba Ilaahay ma leh subxaanahu wa tacaala. Adigaa dheg iyo dhegta meeshii waxa weeye maqalkeedu ka imaanayaba leh, Ilaahay taa laguma tilmaamo. Adigaa nuuxnuuxsadee, Ilaahay ma nuuxnuuxsado. Adigou hilibkaagu iska saaran yahay lafo iyo dhiig iyo waxa weeye maqaar iyo hilib, Ilaahay jir iyo jismi bini aadamkaa lehe Ilaahay asagu ma lahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamku way daalaane, sidaadoo kale Ilaahay ma daalo oo ma noogo. Bini aadamku way qoslaane, sida bini aadamka Ilaahay ma qoslo. Ilaahay qosolkaa taqaan laguma tilmaamo, qosolka laguma tilmaamo, sifadaa qosolka ah Oo makhluuqa lagu sifeeyo dhan nooc walbay noqdo, Ilaahay waa ka mustaxiil. Adugu mar waxaad tahay macduum, marna waxaad tahay mawjuud, mar waad imaanaysaa, marna waa lagu weynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisu mawjuud ma noqoto, daatadiisu macduum ma noqoto. Sida bini aadamka Ilaahay marnaba laguma tilmaamo, makhluuqa tilmaamihiisoo dhan Ilaahay ka nasta subxaanahu wa tacaala. In badan baan arrintaa ku soo qaadannay caqiidada. Caqiidaduna waa aas-aaska qofka la rabo inuu ka soo dhismo, oo taa haddii uusan ka dhisnayn wuxuu noqonayaa cilmiguu baranayo iyo wuxuu ku hadlayo oo dhan waa hal bacaad lagu lisay baa la yidhaahdaa. Wa tucizu man tashaa'u, Ilaahow qofkaa doontaad cisaydaa. Wa tudillu man tashaa'u, biyadika alkhayru, yaddaada iyo awooddaada khayrkoo dhan ku jira. Hadda shar iyo khayrba Ilaahay baaba qadara. Innaka adugu Ilaahayow calaa kulli shayin, shay walba dushiisa qadiirun midka awooda baa tah, oo shay walba Ilaahu adiga awood u leh. Tuuliju leyla, habeenka waad dhex gelisaa, fi nahaari maalinka. Ilaahayow habeenka maalinka ayaad dhex gelisaa. Maalinkii habeenkiibaa macnaha yaraanayo, maalinkiibaa saacadihiisu badan yihiin. Sida hadda wakhtiyadan qurbaha dadka joogaaba ay arkaan samarka marka la gaaro, wakhtiyadaasoo kale kulaylada marka bilaha la gaaro, maalinkiibaa badan. Wa tuuliju nahaara, maalinkiibaad dhex gelisaa, fi leyli habeenkii. Marna habeenkiibaa badanoo maalinkii saacadihiisiibaa yaraada. Sida hadda wakhtiga aan joogno habeenkiibaa badan, maalinkiina wuu yar yahay weeyaan. Wa tukhriju alxaya, Ilaahow midka nool baad ka soo dhex saartaa, midka nool baad soo saartaa, min almayiti, mid dhintay xaggiisaad ka soo saaraysaa weeyaan. Qof nool baa waxaa laga soo saarayaa, meyd baa laga soo saarayaa. Oo macnuhu waa maxay? Ma qof nool baa wuxuu meyd baa wuxuu dhalaa qof nool miyaa looga jeedaa? Macnahaas dhowr fasirba waa lagu fasiraahe. Ilaahayow mid nool baad waxaad ka soo saartaa mid dhintay. Oo waxaa ka mid a misaal ahaan, gaal baa wuxuu dhalayaa qof muslima. Hadda muslimku waa nool yaho, caqiidadiisa iyo iimaankiisaa nool. Marka gaalkiina wuu wax dhintay weeyi, qofkan uu dhalayna waa qof nool. Qof nool buu Ilaahay wuxuu ka soo saaray qof dhintay. Waxaa kaloo lagu fasiraa masalan ba qofkii mubtadicayay baa wuxuu dhalayaa qof wanaagsan oo sunniya buu dhalayaa. Markaasuu adoogii habartiina way xun yihiin, gabadhiiyo wiilkii ay dhaleenna waa fiican yihiin. Mid nool buu Ilaahay soo saaro, wuxuu ka soo saaray mid dhintou ka soo saaray. Waxaa kaloo lagu fasiraa qofka marka hore oo la abuurahayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo bilaabay albayda waxa la yidhaahdo, macnaha waxaan rabaa madidow ka soo bilaabay. Macnaha madidan oo qofka laga abuuray waa wax dhintay weeyaan, wax nool ma aha. Qof nool baa laga soo saaray, biyihiibaa qof nool laga soo saaray. Waxaa kaloo lagu fasiraa masalan ba hadda mirtii markii dhulka lagu abuuro zarci sabuul nool iyo geed nool baa laga soo saaray. Laftimirkii waxaa laga soo saaray geed timir baa laga soo saaray. Laftimirku wax nool ma aha. Sidaasoo kaleeto ukuntii waxaa laga soo saaray meydka ahayd dijaaj dhan oo neef shimbir dhan oo soconaya. Mithaaladaasoo dhan baa lagu fasiraa. Tukhriju alxaya min almayiti wa tukhriju almayita min alxayi. Fasirada lagu fasiro imaamka la yidhaha alimaamu adabari, imaamu almufasiriin baa imaamkaas la yidhaahdaa, wuxuu yidhi wa awla ta'wiilaati bisawaabi, fasirada aayaddan lagu fasiro midka ugu fiican ta'wiilu man qaala, waa qofkii yidhi fasirkiisa yukhriju alinsaana alxaya waalancaama waalbahaa'ima min annudfati almayita. Xayawaankii noolaa ama qofkii noolaay ama arigiyo geel iyo loodii ceesaantii iyo waxa weeye neefka ee waxaan rabaa waxartii iyo naylkii oo kaleeto iyo masalan ba weyshiiyo dibigii yaraay iyo neef waxaa xoolihiibaa waxaa laga soo saaray ee manidaas baan xayawaankii laga abuuray. Nudfada nafteeda maytada ana insaan xayi bay ka soo baxday. Nicmoolaydiiyo bahaa'imta nooli waxay ka soo baxeen annudfa almayita. Marka labada cagsi bay sidaa isku yihiin. Oo masalanba waxa weeye Ilaahay baa waxa Nabi Moxamed baa waxaa lagu yidhi, waxaa tidhaha Nabi Muxamedow, tuuliju leyla fi nahaari wa tuuliju nahaara fi leyl wa tukhriju alxaya, Ilaahayow midka nool baad soo saartaa, min almayiti midka dhintay xaggiisaad ka soo saartaa, wa tukhriju almayita mid dhintay baad soo saartaa, min alxayi mid nool xaggiisaad ka soo saartaa weeyaan. Mid nool baa la soo saaray oo meyid baa laga soo saaray. Qofku waa nool yahay, manidiyo meyda baa laga abuuray. Wa tukhriju almayita meydkii baad soo saarto min alxayi. Haddee macnaha manigan xayiga ana waxa weeye, waxaan rabaa manigan oo meyidka ana mid xayi ah ayaa laga soo macnaha waxa weeye laga soo saaray weeyaan. Annutfa almayita min alinsaani alxayi bay ka soo baxday macnaha. Wa tarzuqu man tashaa'u, Ilaahayow qofkaad doonto ayaad irsaaqdaa bikayri xisaabin, qofkaad doontaad Ilaahw irsaaqdaa bikayri xisaabin, xisaab la'aan, oo macnaha waxaa sidaa tucdii man tashaa cadaa'an waasican bilaa cadadin walaa tadyiiqin weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu reebayaa can itikhaadi alkaafiriina ansaaran wa axbaaban, gaalada in laga dhigto gargaarayaal iyo kaalmo lagu tiirsanaado. Mu'minka iyo Ilaahay cusko. Laakiin Nebi Moxamed markay isdhaheen gaaladii xukunka ahay oo yahuuddahay raaca ama munaafiqiintii, gaal anugu kaalmihiisa uma baahni buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Laa yattakhidi almu'minuuna, mu'miniintu yaysan ka samaysan alkaafiriina gaalada owliyaa owliyaysan ka dhigan buu Ilaahay leeyahy, min duuni almu'miniina, mu'miniinta sokadooda ha ka dhiganina acdaada Ilaahay inta ka tagtaan owliyadiisa. Fa min saas weeyaan, waxaa macquul ahaynba qofku inuu kulmiyo maxabada Ilaahay iyo acdaadiisoo la jeclaado, labadaa qalbi ma wada galaan, taasu macquulba mahan baa la yidhi. Laa yattakhidi almu'minuuna, mu'miniintu yaysan ka dhigan alkaafiriina gaalada yaysan ka samaysan owliyaa awliyo gargaar ay weydiistaan min duuni almu'miniina, mu'miniinta sokadooda. Waman yafcal daalika, arrintaa qofkii sameeya oo gaalkaa ka dhigta xiriirkiisa, hadda asaga garab ka dhigtaiyo miciid bida, falaysa min Allaahi fii shayin, Rabbi xaggiisa ugama ahaanin shay, Ilaahay agtiisa waxba kama ahan, ilaa an tattaquu, inaad macnaha waxa weeye cabsataan mooye, minhum, ilaa aad macnaha waxa weeye cabsataan mooye, minhum xaggooda tuqaatan dhowrsasho, macnaha inaad ayaga ka baqdaan oo aad ka digtoonaataan ama dhibkooda iyo shartoodaad ka baqaysaan, markaasba xogay la sabsabayaa oo la sirayaa weeyaan. Inaad ka dhowrsataan mooye xaggooda dhowrsashaan dhowrsi ahaanoo ayagii baad rabtaan inaad xoogay waxa weeye dhibkooda oon macnaha aad iska gudbidaan. Ilaa an tattaquu, inaad cabsataan mooye, minhum xaggooda tuqaatan dhowrsasho iyo cabsasho, oo xaggooda in laga baqa markaa mooye. Ilaahay wuu reebay mu'miniinta can muwaalaati alkufaari iyo wa mudaahanatihim wa mubaadanatihim, ilaa an yakuuna alkufaaru qaalibiina daahiriina, inay iyagu dadka ka tira badan yihiin oo hadda markaa qaalib ka yihiin mooye. Ama qofkii mu'minkahay baa gaalo dhex jooga, markaaba waxoogay carabkiisa u qurqurxinaya, hadal macaan buu dhahaya, qalbigiisana iimaan buu macnaha ku difaacanaya. Tuqyadu waxa weeye tuqyadu laa takunu ilaa maca alkhawfi alqatli maca sixati niya, ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inun biliimaani buu soo gelayaa. Tuqyadaasu marka waa ruqso weeyaan, waa la ruqseeye baa layidhi. Maxaa nafta in dhibka laga reebo waajibun biqadri alimkaan. Ilaa an tattaquu, in aad macnaha waxa weeye gaashaamataan ood dhowrsataan mooye, minhum xaggooda tuqaatan dhowrsasho iyo cabsi aad ka baqdaan mooye, oo markaa inaad carabka ku xidhiiridaan ood waa fiican tihiin saasoo hadalla noocaas xoogaa yar aad afka u qurqurxidaan, laakiin qalbiga aadnan ka jeclaan. Taasna waxaa la yidhi waa intaan islaamku uusan helin, waa intaan islaamku qaraabada iyo awoodda hadda uu leeyahay uusan helin weeyaan. Saas bay ahayd baa la yidhi. Laysa huwa qawiyan ow laysa alislaamu qawiyan fiiha, wa yajri fii man fii baladin laysa qawiyan fiiha. Qofkii hadda meel arrintaasu ay sidaasoo kale ay tahay joogana xukunkan buu soo gelaya.
Wa yuxadirukum ullaahu, Ilaahay wuu idiin digayaa, nafsahu ay qadaba nafsihi baa looga jeedaa, nafsahu ay ciqaaba nafsihi, naftiisa ciqaabteedu Ilaahay idinkaga digaya. Ilaahay wuxuu idinkaga digayaa ciqaabta naftiisa ka imaanaysa haddii la khilaafo. Wa ilallaahi, Rabbi xaggiisa ayay almasiiru ahaanshaduna ahaatay weeyaan. Rabbi xaggiisay laabashada iyo ahaanshadu noqoto, qof walbaa Rabbi xaggiisa u laabanaya, qof walbaaba Rabbi xaggiisa ayuu u laabanayaa weeyi. Marka macnaha qosol oon saasoo loo qoslo, nabigu wuxuu yidhi qoom baan wejiyada macnaha oo aan u farxinaynaa, qalbigeennuna lacnadaya baa jira buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Qul nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, in tukfuu, haddii aad qarisaan, maa fii suduurikum, xabadyaalkiina shayga ku sugan haddii aad qarisaan, ow tubduuhu, ama aad muujisaanba, yaclamhu llaahu, Ilaahay ogaade. Wa yaclamu, Ilaahay wuu og yahay, maa fi samaawaati wamaa fi alardi, dhulka iyo samaawaadka waxa ku sugan oo dhan Ilaahay waa ka warqaba. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin, shay walba dushiisa, qadiirun, waa mid awooda. Ilaahay shay walba waa awooda. Nabi Muxamedow dheh baa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, gaaladan waxaad ku tidhaa nabiga Ilaahayow, haddii aad qarisaan buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, qul u dheh in tukfuu, haddii aad qarisaan, maa fii quluubikum, maa fii suduurikum, xabadyaalkiinna waxa ku sugan iyo qalbigeenna haddii aad qarisaan, ow tubduuhu, ama aad muujisaan, yaclamhu llaahu, Ilaahay ogaade. Ilaahay waa og yahay wax walbood samaynaysin. Wa yaclamu, wa huwa yaclamu, Ilaahay waa og yahay, maa fi samaawaati wamaa fi alard, dhulka iyo samaawaadka waxa ku sugan o dhan buu Ilaahay og yahay. Wallaahu calaa kulli shayin qadiirun, shay walba Ilaahay waa mid awooda. Oo gaalada hadda qofkii xidhiiriyana Ilaahay baa cadaabayo, Ilaahay baaba ka warqababa. Yowma maalin xus, udkur u soo qadaro, udkur xus nabi Muxamedow, yowma maalin xus, tajidu ay helayso kullu nafsin, naf walbaa maalinka ay heli doonto, maa camilad, waxay camal fashay oo min khayrin khayr ah, muxdaran xaal uu yahay mid lasoo xaadiriyey. Wamaa camilad, iyo waxay camal fashay oo min suu'in xumaato ah, muxdaran xaalow asaguna yahay mid lasoo xaadiriyey. Tii dambaa laga xadfay. Ama waxaa kaloo la yidhaha mubtadaa laga dhigtaa wamaa ay ladii shaygii camilad ay camiladu ay camal fashay oo min khayrin ee min suu'in xumaato ah, tawaddu waxay jeclaanaysaa, khabar halkaa laga dhigo, low anna baynahaa, nafta dhexdeeda iyo wa baynahu maaga ay camal fashay inta u dhaxayda inuu noqdo amadan, masaafo iyo taagmid iyo makaan inuu noqdo, amadkaasoo baciidan fog oo dheer weeyaan, qaayo dheer inay u dhexaydo. Wa yuxadirukum allaahu, Ilaahay wuu idiin digayaa nafsahu, mar labaad baa la soo celiyey lita'kiid. Wallaahu Ilaahay ra'uufun bilcibaad, addoommadiisa mid u dhimrin badan oo u tura weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aayaddan wuxuu nagu leeyahay yowma maalin xus oo maalin ka sheekay nabi Muxamedow, dadka maalin uga sheekay, maalin uga sheekay dadka nabiyullaahi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam. Ama yowma maalin tajidu ay helayso kullu nafsin, naf walba, maa camilad, waxay camal fashay. Maalinka qiyaamo waa maalinta qiyaamo maalinka laga sheekaynayo oo naf walba waxay samayday camalkeedii horta laga soo dhigayo, hal shay isagoon ka maqnayn. In khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Fa in kaana camaluhu xasanan sarahu daalika wa afraxahu. Hadduu yahay camalkiisu qofka mid wanaagsan, arrintaasaa ka farax gelinaysa. Hadduu yahay mid xunna, arrintaas baa murjinaysa oo ka nixinaysa weeyaan. Yowma maalin ka sheekayna waa loo soo yowmada waa lagu tacallunjin karaa ficilkaa maqan. Yoomkaasoo tajidu ay helayso kullu nafsin, naf walbaahi, maa camilad, waxay camal fashay oo min khayrin khayr ah, muxdaran xaal uu yahay mid lasoo xaadiriyey, muxdaran.
Oo aan la shidinin oo macnaha saasba weeye aayaddu. Muxdaran, muxdaran ma ah. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilad min khayrin muxdaran, maalinka ay naf walbaahi ay macnaha heli doonto wixii ay samaysay oo macnaha waxa weeye khayr ah, asagoo la soo xaadiriyey oo horteeda lasoo dhigay, maalintaa ka sheekay. Muxdaran weeye, sidaa weeye. Wamaa shaygii camilad ay camal fashay oo min suu'in xumaataana way helaysaa naf walba, asagoo asagana lasoo xaadiriyey baa horta laga soo dhigaya naf walbaba. Tawaddu markaa naftu naf walbaa waxay jeclaa doontaa low anna baynahaa ayada dhexdeeda iyo wa baynahu maagii ay camal fashay, wa baynahudaa waxaa loo celiyaa yoomkii ama maagii ay camal fashay in uu ahaaday jeclaanaysaa amadan makaan baciidan fog, ama amadan masaafo baciidan fog, ama amadan taagid iyo nihaayo baciidan fog inay u dhexayso. Allah yaa idinkala fogeeya adiga iyo maalinkan oon camalkaaga kula kulmin bay naf walbaa isleedahay. Naftii xumaatada samayday weeyaan, naftii xumaatada samayday waa shallay doontaa weeyaan. Camalkan xun iyo adiga yaa idinkala fogeeyo, qorraxdu meeshay ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo yaa idinkala geeya. Wa yuxadirukum ullaahu, ilaahay waa idiin digayaa oo waa idin cabsi gelinayaa, nafsahu ay ciqaaba nafsihi, naftiisa cadaabteeda iyo ciqaabkeeda idinkaga digaya. Wallaahu ilaahay ra'uufun waa mid turid badan bilcibaadi, addoommadiisa mid u turid badan weeyaan. Qul dhe nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, in kuntum haddii aad tihiin tuxibbuuna allaha ilaahay kuwa jecel, fattabicuunii isoo raaca aniga, yuxbibkumullaahu ilaahay idin jeclaadee, wayakfir lakum ilaahay idiin dhaafee dunuubakum, ilaahay dunuubtiina uu idiin dhaafayaah. Wallaahu ilaahay kafuurun waa mid dembi dhaafid badan, raxiimun oo naxariis badan weeyaan. Aayaddan qof walbaoo maxabbada nabi Moxamed sheegta, hadda waddada nabigana aan ku soconin, fa innahu kaadibun fii dacwaahu tilka xataa yatabica asharca almuxammadiya fii jamiici aqwaalihi wa afcaalihi baa la yidhaahdaa. Qofku hadduu yidhaah nabi Moxamed baan jecelahay calayhi salaatu wasalaam, oo uusan tukanaynin oo soomaynin, hadda wuxuu noqonayaa jacayl oo markaa waxa weeye aan laga run sheegin buu noqonayaa. Lianna rasuulka qalbiya qaalabba ka jeclaaw, qalbigana ka jeclaaw, waddadiisiina ku toosaabo ku toosnaabo, lianna almuxibba yatbacu limaa yuxibuhu, qofku wuxuu raacaa shayga uu jecel yahay, hadda wuu raacaa, ku dayo wey nabigaaga suban calayhi salaatu wasalaam. Marka maxabbada qalbiga waa midda asalka ah, leanna hadduu yidhaah in badanoo hadda waxaa jira nabiga waa jecelnahay, macnaha waan ku dayanna odhanaya, laakiin nabiga maxabbadiisii laga waayey oo rasuulkii xaqirayo bidcooyinkoo kaleeto, nabiga jacaylkiisiibaa ku xun. Qof haddii nabiga jacaylkiisa laga waayena, nabigaa ku dhaartay sala allahu calayhi wasalam inuusan qofkaasi iimaanba lahayn buu nabigu ku dhaartay. Iimaanba ma lahu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa iimaan laaway qofkii nabi Moxamed yiraa waan ku dayanayaa laakiin anugu ma jecli, oo macnaha jacaylkiisi qalbigaahi aan ka run sheegin. Qofkii ficilka uga dayda qalbigan aan ka jeclayna de sidii munaafiqiintiibuuba iska noqonayaaba. Marka jacaylka rasuulku qalban wa qaalaban baa la yska rabaa, ficil iyo qalbiba labadaba laysku daro. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aayaddan markii lagu amraya baa la yidhi nimanka yahuudda ah aqwaasha ay ku soo degootay waxaa ka mid ah yahuudda iyo nasaarta waxay dhaheen naxnu abnaa'ullah wa axibbaa'uhu, ilaahay waxaan nahay wiilashiisii, axibadiisiina ilaahay waan nahay, sidaas bay dhaheen. Marka ilaahay muxuu noo cadaabaya? Annagu ilahay waan jecelnahay, sidaas baan nahay. Aqwaal kaleetana waa la sheegaa baa la yidhaahda oo ay ku soo degootay. Si kastoo tidhaaba aayaddu hadda waxay caam ku tahay qofkii nabi Moxamed jacaylkiisa aan ka run sheegin. Qul u dhe nabi Moxamedow qoladaa gaaladaa ah, in kuntum haddii aad tihiin tuxibbuuna allaha ilaahay kuwa jecel, fattabicuunii anigoo nabi Moxamed ay soo raaca, yuxbibkum allaahu ilaahay markaasuu idin jeclaanaya, Oo qofkii Nabi Moxamed raaca calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahayna raacay, Ilaahayna jeclaanaya. Wayakfir lakum dunuubakum wallaahu Ilaahay kafuurun raxiim, waa mid dembi dhaafid badan, raxmad badan, Ilaahayna dunuubtiina uu idin dhaafaya. Qul Nabi Muxamedow u dheh sidaasoo kale calayhi salaatu wasalaam, adiicu llaaha, nabi Ilaahay adeeca, warasuula rasuulkana adeeca. Ilaahay adeeca, rasuulkiisana wuxuu idin farayo ka adeeco, ka aqbala. Fa in tawallow, haddii macnaha waxa weeye aad jeesataan buu Ilaahay leeyay, hadday jeestaan macnaha, fa in tawallow, haddii aad jeesataan buu Ilaahay leeyahy. Tatawallow marka labadaa ta'aad baa ficil ku jirtay baa la yidhi, labadaa ta'aad buu marka hore ama ficil maadi inuu yahay baa dhici karta. Fa in tawallow, hadday jeestaan, waxaa dhici karta inuu mudaaric yahay marka hore oo ta laga gooyo. Fa in tatawallow, haddaad jeesataan, labada macno waa lagu fasiraa. Fa in tawallow, hadday jeestaan gaaladii oo markaad xaqii u sheegto Nabi Maxamedow ay kaa diidaan, fa ina Allaha Ilaahay laa yuxibu alkaafiriina, gaalada Ilaahay ma jecla, Ilaahay waxba ku falin maayo, sidaa u sheeg baa la yidhi. Ina Allaha asdafaa Aadama wa Nuuxa wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiina. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala, ina Allaha Ilaahay isdafaa wuu doortay Aadama, Nebi Aadam buu Ilaahay doortay. Nebi Aadam ilaa 950 60 sano cumrigiisaa gaadhay baa la yidhaahdaa, aqwaasha qaar sidaas soo qaateen. Nabi Nuuxna Ilaahay baa doortay, magaciisa Asakan baa la dhihi jiray. Nuuxna waxaa loogu bixiye baa la yidhi naftii muddada dheer oo ummaddiisa ku qaylinayay, awlaaddii Nabiyullaahi Idriis buu ka mid yahay weeyaan. In Allaha asdafaa Aadama, Nabi Aadam Ilaah baa doortay oo nabi baa laga dhigay. Wa Nuuxa, Nabi Nuuxna Ilaah baa doortay oo nabi baa laga dhigay. Wa aala Ibraahiima, Nebi Ibraahim iyo ahaladiisana Ilaahay baa doortay, oo Nebi Ibraahim ahalkiisu waa ambiyadii ka soo farcanto waan wanaagsanaayoo dhan Ilaahay baa kulligood doortay weeyaan. Ilaah baa doortay kulligoodba, Ilaah baa doortay baa la yidhi. Intaasoo dhan Ilaahay baa wada doortay oo jeclaaday. Nebi Ibraahim ahaladiisa xataa Nabi Moxamed baa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Nebi Moxamed wuxuu ku abtirsadaa Nabiyullaahi Ibraahim ayuu ku abtirsadaa, oo waxa weeye Nabi Ismaaciil buu sii maraa, Nabi Ibraahimna wuu sii maraa. Wa aala Cimraana, ninka Cimraan la yidhaahdo iyo aalkiisaba Ilaah baa doorto. Cimraan wuxuu dhalay waxa weeye Maryama ayuu dhalay weeyaan. Maryama aalu Cimraan ayaaba suuradda loogu magac daray. Aalu Cimraanna Ilaah baa doortay, Ilaah baa doortay baa la yihi. Cimraan Ilaah baa doortay. Wa aala Cimraana, Cimraan aalkiisa, macnaha waxa weeye labadan Nebi Ibraahim iyo Cimraan oo dhalay Maryama bintu Cimraan, macnaha Cimraankaas oo Maryamo aabbaheeda iyo Nabiyullaahi Ibraahim, Cimraanku asagu nabi maaha, labadaba Ilaah baa doortay weeyaan. Hadda Cimraankan waxaa la yidhi aayadda lagu sheegay ma Nabi Muuse aabbihiisa? Ilaa Nabi Muuse aabbihii maxaa la yidhaahdaa? Muusa binu Cimraan baa la yidhahdaa. Maryamo aabbaheedna maxaa la yidhaahdaa? Maryama bintu Cimraan baa la yidhaah. Nabi Ciise iyo waxaan rabaa Maryamo bintu Cimraan oo Nabi Ciise hooyadii ah iyo Nabi Muusena ma wada dhalan, bal muddo badan baa u dhaxaysay. Laakiin Maryamo aabbaheed iyo Nabi Muuse aabbihii baa isku magac ah, oo labadaba waxaa la isku yidhaahdaa Cimraan ayaa mid walba la yidhaahdaa. Labada magac baa ka dhexeeya, laakiin muddo dheer baa u dhaxayd oo Nabi Muuse aabbihii baa horreeyey. Nabi Muuse aabbihii ayaaba horreeye baa la yidhaah. 1800 oo sano ayaa u dhaxaysaba Nabi Muuse iyo Maryamo, intaasaa udhaxaydaba, aad bay u kala fog yihiin, laakiin labada magac baa isku magaca. Marka Ilaah waa la isku khilaafay midka uu yahay labada Cimraanka. Waaldaahiru athaani baa la yidhi, sida macnaha daahirka oo aayadda ka muuqanaysa waa midka labaad oo ah Maryamo bintu Cimraan aabbaheed baa aalu Cimraankan looga jeedaa.
Suuradda marka magaceeda maxaa la yidhaha? Suuratu Aali Cimraan baa la yidhaahdaa. Suuraddii Aalu Cimraan, macnaha suuraddan waxaa loogu magac daray Maryamo bintu Cimraan aabbaheed baa loogu magac daray. Maryamana suurad dhan oo loogu magac daray baan qur-aanka ku soo marnayo, Suuratu Maryam baa la yidhaahdaa. Maryam macnaheedu waxa weeye caabidada, caabidada ayaa loo yaqaanaa. Maryama markii la yidhaahdo waa middii Ilaahay u go'day oo Ilaahay caabudi jirtay weeyaan. Wa aala Cimraana buu Ilaahay doortay, Nabi Aadam buu Ilaahay doortay, Nabi Nuux buu Ilaahay doortay, Nebi Ibraahim buu Ilaahay doortay. Maryamo bintu Cimraan aabbaheedu Cimraan nin wanaagsan buu ahaaye, Ilaahay baa doortay. Calalcaalamiina, caalamkii markaa zamanka iyagoo ay joogeen makhluuqii ku noolay baa laga doortay. Dhurriyatan xaal ay yihiin carruur, carruurtaasoo bacduhaa qaarkeed min bacdin kuwa kale qaarkooda ka ahaday. Intaan hadda la soo sheegay waa ilmo isdhalay buu Ilaahay leeyahay. Dhurriyatan bacduhaa min bacdin buu Ilaahay yidhi. Bal fiiri, waa carruur isdhashay oo qaarbaqaar buu ka yimid. Maxaa yeelay hadda kulligood markii la fiiriyo Nebi Aadam bay ka wada yimideen, dhammaantood Nebi Aadam bay ka yimideen. Marka qaarbaqaar buu dhalayoo waa dhurriya bacduhaa min bacdin baa la yidhaahdaa. Xagga tanaasurka iyo abtiiska qaarbaqaar buu ka yimid, ama xagga diin ahaan bayba iskugu xidhan yihiin baa la yidhi, oo hadda xagga diin ahaaneed bayba iskugu xidhan yihiin weeyaan. Waa dhurriyatan bacduhaa min bacdin baa la yidhi. Wallaahu Ilaahay samiicun waa mid maqlid badan wixii lagu qowlo, caliimun waa mid ogaan badan wixii la sameeyo, Ilaahay waa ka warqaba. Id qaalat imra'atu Cimraana in rabbi innii nadartu laka maa fii badnii muxararan fataqabbal minii innaka anta asamiicu alcaliimu. Halkan waxaa ka bilaabanaya qiso aad u wanaag badan, qisadaasoo ku saabsan Maryamo bintu Cimraan, waa Nabi Ciise hooyadii, siday ku soo kortay oo ku soo barbaartay iyo xaaladdeeda laga warrami doonaa. Nabi Ciise hooyadii Maryamo ayay aayadahani ka sheekaynayaan, karaamo badan oo ka soo daahirtay iyo dadkii soo koriyey iyo siday ku soo barbaartaan naloo sheegi doonaa, macnaha siday ku soo kortay oo ku soo weynaatay weeyaan. Id waqti xus Nabi Maxamed oo waqti ka sheekay sala allahu calayhi wasalam. Qaalat ay tidhi imra'atu Cimraana, qaalat imra'atu, sababta loo hoos dhigay ta'daa waxa weeye, waxaa la yidhaha altakhallusu min iltiqaa'i saakinayn baa naxwada loogu yaqaan. Maxaa yeelay haddii la yidhaahdo ta'daas oo saakinadaa ta'u ta'niis assaakina waa kii ajrumigu kuu qori jiray, ta'daa reeban iyo hamsadaa reeban laba reeb baa kulmaya. Marka hoos dhig baa la saaray si looga fakado laba reeb oo isku xigan, lama ogola carabiyada. Id waqti xus qaalat imra'atu, qaalad ay tidhi imra'atu Cimraana, ninka Cimraan la yidhaha gabadhii ou qabay baa waxay tidhi rabbi yaa rabbi rabbiyow innii anugu nadartu waan nadray laka adiga waxaan kuu nadray maa fii badnii calooshayda waxa ku sugan muxararan xaal ou yahay mid la xoreeyey, fataqabbal minii ilaahu iga aqbal, innaka adugu anta adugu assamiicu mid maqlid badan baa tahay, alcaliimu ee ogaan badani. Waxaa la yidhi Maryama bintu Cimraan baa qisada horta looga sheekaynaya, sida haddaba aanu soo sheegnay weeyaan. Maryama bintu Cimraan baa looga sheekaynaya. Ilaahay baa wuxuuna soo yidhi Nebi Aadam baa la doortay, oo macnaha Nebi Aadam waa abulbashar, Nabi Nuuxna waa shaykhulmursaliin, oo hadda waa shaykhulmursaliin baaba la yidhaahdaa. Nabiyullaahi Ibraahim iyo cashiiradiisuna waa Nabi Ismaaciil iyo Nabi Isxaaq iyo ambiyadii ayaga ka farcamay iyo oo xataa Nabi Maxamed ku jiro, aalu Ibraahim baa la yidhi. Aalu Cimraankana waa soo sheegnoo waxa weeye Cimraan haddee Nabi Ciise ayuu ilaa u noqonaya awoowee, aalkiisii Nabi Ciise oo reer Banu Israa'iil ambiyadooda ugu dambeeyaabaa ka mida baa la yidhi. Caalamkii oo dhan baa laga doortay. Ambiyadiiyo rusushu kuwaan bay ka farcameen. Dhurriyatan bacduhaa min bacdin istafaahum mutajaanisiina fi ddiin watuqa wasilaax. Waxaa la yidhi id waqti xus qaalad ay tidhi imra'atu Cimraan, waqtigii ay tidhi gabadhii ou qabay Cimraan ninka la yidhaahdo.
Gabadhaas magaceeda waxaa la odhan jiray macnaha Nabi Ciise hooyadii waa Maryamo, ayeydiis oo hooyadii macnaha waxa weeye dhashay Xannatu bintu Faaquud ayaa la yidhahdaa. Xannatu bintu Faaquuda ayaa la yidhaahdaa. Xannatu bintu Faaquud, Xanna bintu Faaquud baa la dhihi jiray magaceeda. Gabadhaas oo waxa weeye Cimraan ou qabay, Maryamo oo Nabi Ciise hooyadiisana dhashay, gabadhaasaa ducadan iyo hadalkan Ilaahay ka sheekaynayo ayadaa tiri baa la yidhi. Wakhtigii ay gabadhaasu tiri ka sheekay, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, innii anugu nadartu waxaan kuu nadray. Nadar baa la yidhaha, nadar sharadka meesha dadku hadda ka yidhaahdeen waa nadar carabiga. Waxaan kuu nadray laka adiga maa fii badnii, calooshayda ee uurka ku sugan ama ilmaha caloosha aan ku sido, Ilaahuw adaan kuu nadri. Adiga inay cibaadadaada kaliya u go'aan baan Ilaahu ku nadri iyo daacadaada. Muxararan xaal uu yahay maaga caloosha aan ku sido mid la xoreeyey oo macnaha loo khallisay cibaadadaada iyo khidmadaada. Macnaha canugaa carruurta caloosha aan ku sido adiga ayaan daacadaada Ilaahu ku wareejinaya. Qisadaanu waxaa la yidhi sababta ay ku timido markii horeba waxay ahayd baa la yidhi Zakariya iyo Cimraan, Nebi Zakariye iyo Cimraan oo Nabi Ciise macnaha Maryamo macnaha bintu Cimraan, Nabi Ciise hooyadii dhalay, Cimraanka hadda aan marayna weeye. Labadoodaas waxay kala qabeen laba gabdhood oo walaalo ah bay kala qabeen baa la yidhi. Laba gabdhood oo walaalo ah bay kala qabeen weeyaan. Sidaa daraaddeed waatan la yidhaahdo Nabi Ciise iyo Nebi Yaxye waxa weeye waa ilmo, macnaha waxa weeye ilmo habaryar waatan la yidhaahdo, ibna khaalatin sirada waatan lagu qaato. Laba gabdhood oo waxay kala dhaleen walaalo ah bay kala qabeen, ay kala qabeen baan rabaa, Nabi Zakariye iyo Cimraan. Cimraan wuxuu qabay oo Nabi Ciise hooyadii Maryamo dhashay gabar magaceeda la yidhaha Xannatu bintu Faaquuda ayaa magaceeda la yidhahdaa. Zakariyana wuxuu qabay, Nebi Zakariyana wuxuu qabay gabar la yidhaahdo Ishaaca. Ishaacana waa meelaha qaar ay ku qoranta iyadoo ya wadata. Ishaaca bintu Faaquuda ayaa la yidhahdaa, Ishaaca bintu Faaquuda oo Nebi Yaxye bay dhashay Ishaaco. Xanana waxay dhashay waxa weeye Maryamay dhashay Xanno. Marka macnaha waxa weeye sidaas weeyaan. Maya, ibna khaalatan iyagu ma aha, saas weeye. Adugu calaa xaasil qisada macnaha bilowgeedu waxa weeye nabi labadan gabdhood oo wada dhashay. Hadda Yaxyena waxaa dhashay Ishaaca dhashay, Ishaaca dhashay weeyaan. Maryamana gabadha la yidhaha Xanno ayaa dhashay weeyaan. Saas baa la yidhaha. Kuwaan baa macnaha waxa weye sidaas walaalo ku ah. Marka waxa weeye Yaxyi Nabiyullaahi Zakariya wuxuu qabay Ishaaca gabadhaa la yidhaahdo. Xannana waxaa qabay Cimraan, Cimraan ayaa qabay weeyaan. Sidaas weeye. Marka waxaa la yidhaha Xanna awlaad ma lahayn, sidaasay ku weynaato waayeel bayba sidaa ku noqotay, da' weyn bay gaartay idan waxba ilmaha haysanin. Maalinkii dambe ilmahay u hilowday baa la yidhi, ilmahay u hilowday, ilmo ayay u hilowda baa la yidhi. Markaasay macnaha Ilaahay barisay weeye, Ilaahay ayay barisay. Waxay aragtay baa la yidhi ayadoo weyn oo waayeelahoo maalin geed hoostii harsanaysa bay waxay u jeedda baa la yidhi, ayadoo weyn oo waayeeloo cajuuso ah oo maalin geed hooskii fadhida, id ra'a daa'iran, shimbir bay aragta baa la yidhi. Shimbirkaasoo yudcimu farakhahu, canug yarow dhalay ayuu quudinayaa, boojaashiisii yartaaheed buu quudinayaa. Markaasay faxannad ila alwalad wa tamanadhu, ilmo ayay u hilowda baa la yidhi. Allow shimbirkaasba ilmow haystaahe, adigana canug yar ood koolkoolido ood korsato Ood gacanta ku qabato yaa ku siiya bay qalbiga iska tiri baa la yidhi. Ilaah bay bariday. Markaasay Ilaahay nadar u gashay. Nadarku waa meesha hadda sharadka loo yaqaano, dadkaa sharad dhahmaana waa nadar. Nadarku waa addoonko Ilaahay mucaahado iyo ballan la gala. Qur'aankana waa lagu sheegay, xadiidka nabigeenna suubanna nadarka waa lagu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi: Allaahumma ina laka calaya nadran in rasaqtanii waladan an atasadaqa bihi calaa beyti almaqdes fayakuunu min sadanatihi. Ilaahayow, waxaan ballan kugula galay oo nadar ku maray haddaad carruur isiido oon ilmo dhalo, ilmahaa inaan sadaqaynayo oon Baytulmaqdis ku sadaqaynayo. Baytulmaqdis, beytka Ilaahay inay ka shaqeeyaan. Bal fiiri, wuxuu ka mid noqon doonaa Baytulmaqdis dadka khidmeeya oo ka adeega, oo canugaa lama taabanayo ilaa uu ka qaangaaro. Haddee annaga sharcigeenna inaan hadda maanta ay hooyooyinku yidhaahdiin canugaan dhalo waxaan u xoraynayaa oon ku wareejinaya oon u hadiyeynayaa beyd Ilaahay, ma soconayso. Laakiin diintaasay ku bannaaneed, diintaa wakhtigaa jirta bay ku bannaaneed. Saasaaba macnaha la samay jiray baa la yidhi. Wax soo jireena bay ahayd weeyaan. Marka waxa weeye iyadoo uur leh ayuu ka dhintay ninkii qabay oo Cimraan la dhihi jiray, Maryamo aabbaheed Cimraan. Ayadoo macnaha waxa weeye Maryamo aabbaheed wuxuu dhintay iyadoo uur ku jirta, macnaha Maryamo oo Xanna ay uur leedahay. Qofka markaa loogu talagalay beytka Ilaahay in sidaasoo kale loogu nadro ama lagu wareejiyaa wiil buu ahaan jiray. Hadda uurkeeda wax uu noqon doono iyo uur inay yeelan doonto iyadu ma oga. Uur haddaan yeesho bay tiri, fiiri, haddaan uur Ilaahay i siiyo oon ilmo Ilaahay i siiyo, laakiin ilmahaas gabar iyo wiil wuxuu noqon doona iyadu war uma haydo. Hadduu wiil noqdo, wiilkaana macnaha arrintaasoo kaleeto wiilasha ayaa la gey jiray oo khidmadaa waxa weeye wiilasha arrintaasoo kaleeto markay la samay jiray. Ma aysan ogeyn marka wuxuu wiil uu noqon doono arrinkaas. Waxaa la yidhi maalinkii dambe waayeel bay aheedo, uur buuba Ilaahay siiya baa la yidhi. Uur bay yeelatay masalan. Uurkii markii ay yeelatay oo sidaa macnaha ay noqotay baa la yidhi, uur bay macnaha waxa weeye ay yeelatay. Markii uurkii ay yeelatay bay horta murugoodeen ayadiyo ninkeedii Cimraan. Waa intuusan dhiman, waa intuusan dhiman baa la yidhi. Way murugoodeen oo waxay ka murugoodeen baa la yidhi, Cimraan baa wuxuu yidhi: wayxaki maa sanacti, ara'ayta in kaana unthaa falaa yasluxu lidaalik. Bal ka warran buu yidhi haddii canuga uurkaaga ku jira calooshaada ou noqdo, bal ka warran buu yidhi gabar hadduu noqdo, khidmada beytka Ilaahay gabar uma suubato. Maxaa yeelay axwaal badan baa gabadha hadda ka imanayso wiilka aan ku sugnayn, xayd baa ku dhacayoon loo oggolayn masjidka inay iska dhex fadhido xataa aan loo oggolayn. Marka ka warran buu yidhi saa hadday nagu dhacdo. Waa murugoodeen. Isagii kabacdi waa dhintay. Markay ilmihii dejiday oo canugii dhashay, hadalkay tiri baa naloo sheegi doonaa. Marka waxaa la yidhi Qur'aanka inta mar oo lagu sheegay baa la yidhi imra'a lafdiga ah, macnaha waxa weeye waa ilaa 7 meelood baa la yidhaahdaa, 7 meelood. Halka hadda meesha aan marayno 2 suuratu Yuusuf, hal suuratu Alqasas iyo 3 suuratu Taxriim ah. Macnaha sidaa intaasoo meelood baa lagu sheegay weeyaan, intaasoo meelood baa lagu sheegay. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala, sidaas bay tiri Maryamo. Marka waktigaas ka sheekay Nabiyullaahi Moxamedu sala allahu calayhi wasalam. Falamaa wadacdaa, id waqti ka sheekay, qaalat imra'atu Cimraana, Cimraan imra'adiisu ay tidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, innii anugu nadartu waxaan kuu nadray laka adiga maa fii badnii calooshayda waxaa ku sugan muxararan xaal uu yahay mid la xoreeyey, adigaan Ilaahu kuugu nadray. Calooshayda waxaa ku sugan muxarar. Muxararka waxaa looga jeedaa catiiqan khaalisan min shawaaqil addunya likhidmati beytika almuqadas.
Macnaha mid laga xoreeyey in hawl loo dirsado oo shaqo iyo adduunyo lagu mashquuliyo waa laga xoreeyey, wax hawlahon ku mashquulinayaa ma jiraan. Hadda nadarkaasu shareecadooda ayuu ku bannaanay. Qofka markii sidaa la yidhaahdo beydkaasuu ka khidmay jiray. Maalinkuu qaangaaro haddii uu doono inuu raaco waalidkii waa raaci jiray, haddii uu doono asagu uu doorto inuu iskala joogo beydkale inuu iska joogana waa joogi jiray baa la yidhi. Axad walba oo reer banu Israa'iil ambiyadoodii ka mida iyo culimmadoodiina awlaaddiisa mid beytka ilaa xurmadii khidmadiisa loo xoreeyo ayaa ka mid ahaa jiray baa la yidhi. Saasay marka shareecadaas qadiimka ku soco jirta weeyaan. Marka waxay tidhi Ilaahow waxaan kuugu nadray in aan yeelo calooshayda waxa ku jira muxararan mid la xoreeyey oo beydkaaga loo dhaafay inuu ka shaqeeyo. Fataqabbal minii, Ilaahow iga aqbal, oo macnaha iga aqbal waxa weeye canugan, innaka adugu anta adugu assamiicu baa tahay midka maqlidda badan liducaa, alcaliimu ee Ilaahu i aqbalo owlaad isii, canugaad isiido beydkaaga ayuu ka shaqay doonaa oon u xorayn doonaa, hawl kale u dirsan mayo. Saasay go'aan ku gaartay. Falammaa wadacadhaa, markii ay dejiday uurkii, weladkii gabar buu noqday. Wiil bay awal malaysanaysay, gabar buu noqday. Hadda wiilasha ayaana beydka mar walba loo xoray jirayo, wiilashii arrintaasu noqon jirtay, laakiin gabar buu noqday biidni aljabbaar ee biqudrati aljabbaar. Markaasay ka cudur daarato, waxay tidhi, qaalad waxay tidhi, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, innii anugu wadactuhaa waan dejiyey uurkii, unhaa xaalay tahay, waa gabar, wixii anigu aan dhalay gabar bay noqotay. Waa shallaynaysaa waana cudur daaranaysaa weeyaan. Ilaahuw gabar baan dhalay bay tiri. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi hadalkan waxay u tidhi buu yidhi, lam yakun yuqbalu fi nadri ila dukuur. Hadda waxaa mar walba nadarku noqon jiray dadka beydkaa loo nadro oo loo xoreeyo wiilal bay ahaan jirtay. Marka waxay tidhi Ilaahayo anigu wax caloosheed ku jira waxay noqon doonta arrintu ma aanan ogeyn, gabar baana ka dhigtay canugii anigu aan dhalod isiiday. Innii wadactuhaa unthaa wallaahu Ilaahay baana aclamu og bimaa wadacad waxay dejiday. Ilaahay waaba og yahay subxaanahu wa tacaala waxay dejidayo. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wal hadalkaas bay tidhi. Marka ay dhahaysana Ilaahay waaba caalim buuba ku yahaba. Walxaal allaahu Ilaahay aclamu uu og yahay bimaa wadacat. Walayse adakaru wiilkuna ma aha kal unthaa, gabar la mid maahan bay tiri, gabar la mid maahan. Waaya gabar iyo hadda wiil isla mid maahan. Gabadhan macnaha waxa weeye allatii wahabad liannahu yuqsadu lilkhidma, ilaa wiilka khidmooyinkaa badan asaga ayaa laga rabaa macnaha inuu qaban karo weeyaan. Wallaahu aclamu bimaa wadacad. Walayse dakaru wiilku ma ahaanin kal unthaa, gabar oo kaleeto la mid maahan weeyaan, gabar oo kale la mid maahan. Waxaa la yidhi hadalkan ah wallaahu aclamu bimaa wadacat waa jumla muctarida ayaa la yidhaahdaa, oo min kalaamihi tacaala tacdiiman lisha'ni hada almawluud wamaa callaqa biha min cadaa'imi alumuur. Saas weeyaan. La wiilkeeda iyo Maryamo iyo wiilkeeda, waxaan rabaa Maryamo iyo wiilkeeda Nabi Ciise ahi, waa laba aayadood oo awoodda Ilaahay waxyaabaha lagu aqoonsado ka mida. Waa arrimo cajiiba bay ahaayeen. Waxay tidhi Maryamo, wa innii samaytuhaa, weladkii aan dhalay Ilaahayo waxaan ku magacaabay Maryama ayaan u bixiyey bay tihi. Ilaahow Maryamaan u bixiyey. Maryamaa hadalkan wadata, Ilaahow Maryamaan u bixiye bay tiri. Maryama macnaheeduna luqadooda alcaabidatu khaadimatu rabbi, waa midda Ilaahay beytkiisa ka shaqeeydo, caabidadaa weeyaan. Wa innii uciiduhaa, Ilaahayo waa magan gelinayaa, bika adaan ku magan gelinaya, Ilaahow adaan ku magan gelsho, magan ay ku tahay gabadhaas. Wa duriyatahaa, carruurteedana Ilaahow adaan ku magan gelinayaa, min ashaydaani alrajiimi, shaydaanka la rajmiyey oo xun oo shaydaanka ah adaan kaa magan gelinayaa, ayadiyo awlaaddeeda. Ilaahay ducadeedii waa aqbalay, Ilaahay wuu aqbalay subxaanahu wa tacaala. Waa naloo sheego waatan fataqabbalahaa, Maryamo wou aqbalay rabbuhaa rabbigeedu biqabuulin aqbalid, qabuulkaasoo xasanin wanaagsan, qabuul wanaagsan buu Ilaahay ku aqbalay. Taqabalaha, Ilaahay baa aqbalay qabuulan xasanan. Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi salaka bihaa dariiqa sucadaa ayuu Ilaahay qaadsiiyo. Ilaahay baa Maryamo aqbalay oo macnaha waxa weeye, waxaan rabaa macnaha maha saas weeye, Ilaahay baa aqbalay. Fataqabbalahaa wou aqbalay rabbuhaa rabbigeedu. Qabala Maryama min ummihaa, Maryamo hadda Ilaah baa aqbalayo hooyadeeduu Ilaahay ka aqbalay, oo macnaha waxa weeye ducadiibuu Ilaahay u aqbalay baa looga jeedaa, ducadiibuu Ilaahay u aqbalay biqabuulin xasanin, aqbalid wanaagsan buu Ilaahay ku aqbalay. Wa ambatahaa, Ilaahay wou soo dhaliyey Maryamo oo wou barbaariyey nabaatan soo dhalin, nabaadkaasoo xasanan wanaagsan. Soo dhalin wanaagsan waxaa looga jeedaa Ilaahay baa Maryamo aqbalay oo ducadii hooyadeed ugu ducaydo Ilaahay ka aqbalay. Waa xafiday oo shaydaan boo dhamuu ka xafiday ayadiyo owlaaddeeda. Waa barbaariyey oo waxay u barbaari jirtay barbaarid aad u wanaagsan. Halkii maalin hal sano ilmuhu intay koraan, Maryamo bintu Cimraan Nabi Ciise hooyadii weeyi, hal sano ilmuhu intay koraan ay halkii maalinba kori jirtay baa la yidhi. Way soo qaaday hooyadeed, markaasi waxay u geyday baa la yidhi nimanka macnaha waxa weeye caalimiinta ah bay u keenta baa la yidhi, nimanka caalimiinta ah oo waddanka joogay. Waxay ku soo duubduubtay mara yar, markaasay masjidkii Baytulmaqdisay soo hordhigtay baa la yidhi. Nabiyullaahi Haaruun oo markaa macnaha iyagu furahayaalka Baytulmaqdis ahaa ayay macnaha u dhiibta baa la yidhi. Markaasi waxay ku tidhi duunakum nadiiratu, gabadhii anugu aan nadray beytka Ilaahay, carruurkii aan u nadray inuu ka shaqeeyo haddaan ilmo dhalo, waa kana la wareega. Markaasay waxay ku tartameen anaa korinaya iyo anaa korinaya iyo anaa korinaya iyo anaa xanaanaynaya. Nabiyullaahi Zakariya wuxuu yidhi ana axaqu bihaa, anigaa ku xaq badan, maxaa yeelay habaryarteed aniga ayaa qaba buu yidhi. Maadaaba aan habaryarteed anugu qabo, aniga ayaa macnaha ku xaq badan in aan barbaariyo oon mas-uuliyaddeeda la wareego, anigaa ku xaq badan. Ilaa iyada waxa weeye hooyadeed Xannaa la yidhaahdaa. Nabiyullaahi Sakariyana habaryarteed buu qabaa, habaryarteed ayuu qabaa oon magaceeda soo qaadannay ayuu macnaha qabay weeyaan. Marka anigaa ku xaq badan buu yidhi, haddii qof loo dhiibayo qofka loo dhiibayaahu aniga ha noqdo, ilaa anigaa qaba gabadha la yidhaahdo Ishaaca ama Ishaaca ama Iishaaca bintu Faaquud ba anugu qaba, waa habaryarteed, marka aniga hala ii dhiiba buu yidhi. Markaasay nimankii caalimiintaa waxay dhaheen haddii qof odhan karo anaa ku xaq badan, gabadha hooyadeed baa loo dhaafi lahay, ilaa qofkii dhalay baa inta laga qaado miya adiga anaa ku xaq badan laguu siinaya? Ma laguu siinayo. Waanu qora tuuranaynaa bay dhaheen. Qofkii qoratuurkiisu u soo baxo ayaa gabadhan mas-uuliyaddeeda la wareegi doona. Waxayna gaarayeen 29 bay gaarayeen. Waxay soo qaateen qalmo bir ka samaysan, markaasay qalmaantoodii ayay sidaa webiga ugu tuureen. Webiga ee Urdun buu ahay baa la yidhaahdaa. Qalmaantoodii bay macnaha waxa weeye ay macnaha webiga sidaa ugu tuureen. Qofkii qalinkiisu waxaa la yidhi birta ah biyaha inta sidaa u galo soo baxo ee halkaa oo macnaha waxa weeye korkiisa iskaga sugnaado ayaa mas-uuliyadda la wareegaya. Qofkii biyaha qalamkiisa inta ku sugnaado kor sidaa uga soo korkooda yimaade iska taagnaado halkaa. Nabiyullaahi Zakariya ku guulaystay, qoratuurkii u soo baxay. Nabiyullaahi Zakariya mas-uuliyadda Maryamo markay dhalataba la wareegay. Nabiyullaahi Zakariya wuxuu u dhisay baa la yidhi mixraab, beydkiiba wuxuu uga dhex dhisay qol yar oo qurfo ah, waa meesha mixraabka lagu magacaabi doono. Markaasoo weliba wuxuu u yeelay sullam ama jaranjaro lagu raaco maahane qof caadi iskama geli karo. Markaasuu cunto u keeni jiray iyo waxay cabto ayuu u keenaa baa la yidhi, iyo saliid ay marsato iyo wax kasta oo ilmaha lagu barbaariyo, halkaasuu ku dhaqaaleeyaa oona ugu yimaadaa baa la yidhi. Markuu u yimaado wuxuu u yimaad qudaarta la cuno wakhtiga xagaayoodka Oo aan la helin ee waktiga xagaayoodka qudaar aan la helin iyadoo cunaysa, ayadoo waktiga jiidaalka ah cunaysa faakihata sayf. Waktiga xagaayoodka waxay cunaysaa faakihata sayf, waktiga kulaylada waxa weeye qudaartii loogu talagalay bay cunaysaa. Macnaha cunto aan markaa la helin bawaad ba ugu yimaada waddankaba aan laga helin iyadoo iska cunaysa. Aayaddan buu Ilaahay nooga sheekeeyey subxaanahu wa tacaala. Wa kafalahaa Zakariyaa'u, nabiyullaahi Zakariya ayaa kafaalo qaaday oo mas-uuliyaddeedii Maryamo waxaa la wareegay Nebi Zakariye ayaa mas-uuliyaddeedii la wareegay. Nebi Zakariye ayaa mas-uuliyaddeedii iyo arrinkeedii la wareegay. Ilaah baa noo sheegaya waatan. Fataqabbalahaa rabbuhaa, rabbigeedii ayaa aqbalay. Macnaha fataqabbalahaa wuu aqbalay, rabbuhaa rabbigeedu Maryamo wuu aqbalay, biqabuulin aqbalid, qabuulkaasu xasanin wanaagsan. Wa ambatahaa Ilaahay wuu soo dhaliyey nabaatan soo dhalin xasanan wanaagsanoo Ilaahay baa si wanaag badan u barbaariyey. Oo waxaa la yidhi ducadii Ilaah baa u aqbalay ay ugu ducaysay Maryamo hooyadeed, ducadii ugu ducaysay Ilaahay wuu aqbalay. Shaydaanku qof kastoo bini aadam ah, nabigeenna horta waxaa laga wariyey Imaamulbukhaari uu ka wariyey ee soo saaray Abu Hurayra saxaabiga le, nabiga wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, qof kastaoo ka mida bini aadamka shaydaanka ayaa dhinaciisa macnaha markuu dhasho ilmaha wax ku muda ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa Nabi Ciise mooye. Nabi Ciise wuxuu damcay inuu wax ku mudo, marka xijaab baaba looga daboolay, wax kuma mudi kara weeyaan, xijaab baa laga geliyey, marka far ma saari karo, Ilaah baa ka dhowray, Ilaah baa ka dhowray baa la yidhi. Wa kafalahaa Zakariyaa'u, Zakariya ayaa macnaha kafaalo qaaday, Nabiyullaahi Zakariya. Kullamaa dakhala calayhaa, mar walba oo u soo galo Zakariyaa'u Zakariya almixraaba, mar walboo mixraabka ay ku jirto, waa qurfada qolkee, mar walbou soo galo oo meesha ay ku jirto Nabiyullaahi Zakariya uu soo galo, wajada cindahaa agteeda wuxuu ka helayey risqan, risaqou ka helaya baa layidhi. Mar walba u soo galaba waa weydiiyey, risaqaas agteeda iska dhooban buu weydiiyey oo barwaaqada ah. Qaala wuxuu yidhi Nabi Zakariye, yaa Maryamu, Maryamoy, annee xaggeebuu laki adiga kaaga ahaaday haadaa arrinkaani? Xaggeed nicmadan iyo barwaaqadan ka heshay? Bal ii sheeg meeshii kaa soo gashay. Qaalad waxay tidhi, huwa min cindi illaahi, Rabbi xaggiisuu ka ahaaday. Huwa daagaani min cindi illaahi. Ina Allaha Ilaahay yarsuqu wou irsaaqaa man yashaau qofkuu doono bikayri xisaabin, xisaab la'aan ayuu Ilaahay qofkuu doono irsaaqaa oo khayr iyo barwaaqo siiya. Weli qisadii Nabiyullaahi Zakariya iyo Maryamo waxa weeye qisadoodii Nabiyullaahi Zakariya, qisadii ku saabsaneed korintii markii gabadhaa uu macnaha xanaanaynayey way noo sii socotaa. Aayadaheenna nagu soo aadan baana insha Allahu ku qaadan doonnaa haddii Ilaahay idmo. Dersigeenna tafsiirka caaw intaasaan kusoo koobaynaa. Ilaahay tafsiirka Qur-aanka ha nagu anfaco, masaa'ibtoo dhan Ilaahay naga badbaadiyo, khaatumada Ilaahay ha noo suubiyo. Dersigeenna tafsiirkaana caaw halkaasaan ku joojinaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.